Ee laynagu weerarayo bal ha la sheego oo hala doono Soomaaliya. Taas waa iga intaas. Ta kale ee Awdal State aad weydiisay, Awdal State way dhisan tahay, madaxweynaheegii wuu idinla joogaa, wuuna idin yimiday, wuyna idin hadlay. Aniguna afhayeekeegaan ahay. Shirka Ottawa ka dhacay haddaad weydiinayso, shirka SNM baale, SNM baana maalgelisa. Waa laba group baa meesha wada: group Adal Development Advocacy League la idhaayo Ottawa ka dhisan oo Ismaaciil Cumar Geelle uu shaqeeya waa one. Waxaa ku midoobay oo kale urur la yidhaahdo Adal Diaspora Alliance oo ah Awdal Statena inay kala jebiyaan loo abuuray, urur siyaasadeed laga dhisayay Kilinka Shanaad Harawe oo beesha Gadabuursi dhisanaysana loo diro, intuu lacag laga siiyey Jabuuti soo kala burburiyey dadkii. Kuwii iyo kuwii baa isku tegey. Maxay u shirayeen? Maxaa ugaaska loo geeyey? Ugaaska waa la been abuuray, waa la khaymo. Waxaa la yidhi Gadabuursaa shiraya oo lagu laysku keenaya midaynta Gadabuursiga. Bal titlekaasaaba qaladaba de. Midaynta Gadabuursi waa qalad. Waa Gadabuursi islaayey oo hub isku gurtay oo la kala kaxeeyey oo isdilayo oo la kala celinayay, adduunka kama dhicin weli. Marka midaynta Gadabuursiga qaybtamay la midaynaya maxay ahayd? Ma jiro. Ugaasku qaladka uu galay baa waxay tahay, waxay ahayd inuu dhaqankiisi aawa yidhaahdo. Ugaasku wuxuu ugaas u yahay Gadabuursiga Jabuuti, kuwa Ethiopia iyo kuwa Soomaaliyaba ugaas buu yahay. Oday dhaqameedkii dadkaasi midna ma joogin, looma yeelin. Waay salow. Midda kale u tegay waa aqoonyahan siyaasi ah. Maxaa loo waayey aqoon siyaasiyiin reer Jabuuti oo Jabuuti u hadlaysa? Maxaa loo waayey aqoonyahan reer Awdala? Maxaa loo waayey siyaasiyiin iyaguna reer Ethiopia? Maxaa loo soo saari waayey wax common ah oo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Jabuuti wada leeyihiin ay dadkaas Gadabuursi ka dhexeeya? Maxaa isagana loo soo saari waayey hadduu shirku shir Gadabuursi ah? Hadduu shirku shir Awdal ahaa, maxaa beenta loogu sheegay dadku loo yidhi waa shir Gadabuursi? Waa kala laba. Awdal iyo Gadabuursi waa kala laba wey. Maxaa keenay markaas? SSC iyo Dhulbaanta waa kala laba. Dhulbaanta Etoobiya jega, Etoobiya joogaa oo dhul badan buu degaayo, koonfurtaas Puntland buu degan yahay. Laakiin SSC waxa degan particular people, magac bay leeyihin. Sool baa la yidhaha haddii magac kale lasoo qaado, reer Sool. That's the people. Why do you change that narrative oo qalad kale u gelini? Reer Awdal waa reer Awdal, Gadabuursina waa Gadabuursi, waa dadkaa ballaadhan. Nimanka yimid haddaba waayo ninka guddoomiyaha ka noqday waa ninka Etoobiya loo diray waagaa oo soo kala burburiyo oo u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Saylici u shaqeeya. Saylicina ma ogola Gadabuursi dhisma, Ismaaciil Cumar Geellena ma ogola Gadabuursi. Ismaaciil Cumar Geelle SSC wuu neceb yahay, wuxuu ka neceb yahay reer Awdal, wuu kasii neceb yahay. Xaqiiqadaas run tahay. Ninka ku xiga ee guddoomiye ku-xigeenka loo dooray waa nin ka ah executive branchka Wadani ku jira, Kulmiyana ahaan jiray, wasiirna ka noqday, ka digorogtay Kulmiyo, u digorogtay Wadani, kana dul sugaya Wadani. Waa nin isagu opportunity doona, waa nin ka noqday wasiir dowladdii uu dhistay Mustafa Martin. Mustafa Martin ma dowlad buu ah? Wasiir buu ka noqday ninkaas ku-xiga Obsiya la yidhaahdo. Wuxuu raacay haddana Xasan Cabdi Caynaansho, Xamar buu tegey doorashadii iminkuu xildhibaan rabay, waa la soo eriyey. That's the peopleka meesha ku shiray. They are failure. 40 qofna ma dhanin dadkii meesha tegay. Anaa ugu dhowo, Torontan joogaa, 4 hours drive baan u jiraa. Waxaan ku kari waayey waxa aad rabtaan ii sheega, aan imaaday shirka waan imanaya, because waa shir Gadabuursi waad tiraahda, laakiin I wanna know agendiisa, waa inaan ogaada. Waayo anigu inan yar ma ihi, oday baan ahay, weliba aqoonyahan baan ahay, siyaasi baan ahay, waxbaan ka qaban karaa, waxbaan ka tari karaa. Siyaasadiisaa la sugo, waa laydiiday. Lagu yiri kaale, waa laygu yiri run. Waxaan ku wada hadalnay Zoom. Zoomkaa waan weydiiyo, waxaan ku war madaxweyne Awdal State waa ka jooga Lascanood, inaan dadkan xoreyno haddaan rabno, let's join him, isaga aan ku daba feerno, aan caddayno inaan Inaan nahay reer Awdal State, madaxweyneheenina Cabdisamad yahay, because diaspora baa bedeli karta ummad. Waan ku kari waaya. Marka arrinkaas wax Gadabuursi lahaana maaha, wax reer Awdal lahaayana maaha. Waa tala SNM lahayd, waa tala lagu seexinayo ummadda Gadabuursi, reer Awdal specially lagu seexinayo, danahooga lagaga leexinayo, oo la rabo inaan qabiil u kala jabno. Waayo Gadabuursigu saddex qabiil bay u kala baxaan, laba qabiil kuma jiraan arrinkaas. Qabiilka Jibriil Yuuniska la idhaa amba Makaahiilka kuma jiraan. Waa Maxaad Xasan nimanka la idhaa, Siilici baa dabada ka wada. Inta kalena kuwa kale la socdee kaa aan kuu sheegay wasiirka kaa jiray Somaliland waa niman reer Nuura, Maxamuud Nuur baa la idhahda. Waa niman aaminsan Sacad Muusanimada aaminsan oo ka jecel dadka Habara Washa ka jecel wey, oo iyagu opportunist, they don't care about Gadabuursi dhimanaya iyo Gadabuursi noolaanaya. Marka cidda keliya eed wax weydiin kartaan, yaanan aniguna faaninin, laakiin waxaan isleeyahay aniga ayay noqon kartaa. Waayo anigu kursina ma rabo, hantina ma rabo, waxnana ma rabo. 45 sanana weligay ummadda Soomaaliyeedna beenuma sheegin, reerkaan ka dhashana beenuma sheegin, darajana ma weydiisan. Waxaan soo abuuray oon soo nooleeyey USB. Uma soo nooleynayna USB inaan anu kursi ku doonto. Qof markaa wuu isiiyey Xasan 2013, kaanay Xamar buu yiri. Maxaan ka doonaa Xamar? Anugu USB ma waxaan u abuurayey oon u soo celinayay inaan kursi ku doonto? No. Dadka SS USB ku lahaa asalkoogii waxa ay rabaan in la dhegeystaan rabaan. Simple kaas. Marka adeer yaanan hadalka idinku daalin. Waxa weeyaan wadaniyanimadu ha noolaato. Soomaalinimada ciddii aragtila ayaa badbaadin doonta, ciddii arkaysa ayaana badbaadin doonta, taan inagu rabno ayaana iyayna noqon doontaa. Laakiin soomaalinimadu way laangaraynaysaa. Marka dee waxay u baahan tahay taayiro in loo sameeyo. Taayiradaana waxa ugu horeeya SSC. Waxaan rajaynaynaa gobollo fara badan inay taayirada iyaguna gashadaan oo u dhaqaaqaan, insha Allahu tacala. Waana salaam salaam.
Aad baad mahadsantahay adeer.
Waa mahadsan tahay adeero. De halgamay adiguna khudbada noo jeedinayso.
May waa dhe.
May khudbadaada noo kaadinayo meesha.
Waaba soo xiri lahaa.
Maya, xilina sug, kelmadeeda odhanana 20 daqiiqa dhegeysananay. Waryaa ni waxaan usoo qabsanay wax kale uma soo qabsanay. Arrinta SSC aniga soomaalinimada kale oo dhan waxba igama gelanay. Waxaan ka hadlayaa tweetka xagga sare aan soo saaray. Inantaasi waa maalintii Garaajaha Garaad Cali lasoo dhaweynayay. Waxay mention garaysay in haddii aynu nimanka SRMs gallo 2 saacadood isku jiray. Haddama garta waa inan yar, kelmaddii way rumowday. Waxaynu yacnihii hadda digniin u diraynaa qolada meelaha ka niicda iyo doorka ah, anuma kala saaraya kulligoodba. Niicdoodii baa Twitter iyo meel walba meelaha ay la meeraysanayaan. War haddaad joogi weydaan, wallahi 2 saacood damba nagu qaadan mayso Burco. Marka ni intaasu baan odhan lahaa, waa in salaamaya.
Aad baad mahadsantahay Godir. Waa ilma adeerayaal, waa mahadsantihiin. Xogaa anigu private space marka hore iska hayn iyo gabadha halkaas, gabadha magaca weyn wadataan iska maxaa idin kaftamaynay, waad soo buuxsanteen imikana anigu sidoo hore.
Jaamaca meesha markaa shukaansi waa u furateen.
Hadda sax, maxaa dee maxaan qabtaa hadda? Ma SSC da maamul bay leedahay, dowlad bay leedahay, iyagaa mataqaanaa mas-uuliyadka, iyagaa u hadla, anigu kuma hadlo. Aniga kule hawsheeda waxa kaliya way iga soo dhamaatay
Markaa maad WhatsApp group
social media way iga soo dhamaatay dadka social media.
War hadda Jaamaca hadda arrin baan ku
Warada de warda na suga dee. SSC waxa u hadla Mukhtaar Alaska iyo ninkaa Goodir iyo nimanka isbiisyadooda hadda.